Kormeerkan wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan uu ku tegey mashruuca jidka Berbera Corridor ayaa ujeedadiisu ahayd kuurgelidda iyo dardargelinta shaqada culus ee ku socota jidka u dhexeeya Hargeysa iyo magaalada Berbera. Injineer Ciise Yuusuf Xamari, guddoomiyaha guddiga maamulaysa mashruuca jidka Berbera Corridor, ayaa wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo wafdigiisa kormeerka ku tegey mashruuca Berbera Corridor faahfaahin ka siiyey sida uu u socdo dhismaha jidka Berbera Corridor.
Waddada haddaan soo noqdo, progress wanaagsan bay imika aad bay u socotaa. Hadday tahay tayadeeda in la ilaaliyo oo tayadii loogu talagalay lagu wado, iyo hadday tahay speedka imika dhismuhu ku socdo waddada. Wiiggii hore waxaa la furay 9 kilomitir oo u dhexeeya Macaaneeye ilaa iyo Dacarburuq. Intan ka dambaysa Dacarburuq ilaa iyo xaggan Dheenta marka loo kacana waxaa ah ilaa imika 7 kilomitir oo la furayo intaa hadday ugu dambayso wiigga hore ee December ama wiigga labaad, ilaa 10-ka December haddii laha idhahdo, 16-ka iyo xaggii shishe oo 20 hadal 36 baa imika diyaar inoo noqonaya within 10 days, 36-ka kilomitir. Marka intan la isgaadhsiiya ilaa Dheenta xaggeeda loo kacaya. Kadib waxaa waddadu waa laba qaybood: Macaaneeye ilaa Hargeysa oo qayba, oo qaybtan iminka hawsha ka socota, iyo qaybta labaad oo laga soo bilaabayo xagga Berbere, laga soo bilaabi doono, tiim labaad ka soo bilaabi doonaan xagga Berbera oo iyaguna xaggan u soo kici doonaan.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan oo dhankiisa ka hadlayay dhismaha mashruuca Berbera Corridor ayaa dul istaagay shaqada culus ee ku socota dhismaha wadada Berbera ilaa Hargeysa.
Runtii maanta aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa. Sida injineeradu iminka inoo sheegeen, 32 kilomitir way dhammaystiran yihiin. Waxaa laga yaabaa 7dan kilomitirna in December la furo. Sidaa uu sheegay Cali, 5-tii bilood ee ugu dambeeyey 25 kilomitir bay wadaan. Warbixinta kaleyna siiyeen iminka tiimka waxa weeyaan in laba tiim, laba group oo kale ay ku soo biri doonaan, oo ah group xagga Berbera ah iyo groupkan iyo groupka imika birishada dhisaya. Markaa runtii waxaan rajeynayaa waxaynu isla qiraynaa in xoogaa yaroo dibudhici inagu jiray, laakiin dibudhaca si aynu u gaabinno waxay yidhahdeen waxaanu samaynaynaa tiimamka saayid aynu kusoo kordhinaynaa. Waxaana kolley shay kastoo bilaabmaya in culayskiisu leeyahay. Midna ummadda Somaliland waxaan doonaya inaan u sheego, waddadanba markii la dhisayay iyo ku dhowaad 4 sannadood bay socotay. Berigii hore la dhisayey waddadii waddo ka casrisan oo dhisaynkii design ka duwanoo iminka road basekaas aynu iminka ku taagannahay oo kale wuxuu ka qiimo badan yahay road basekii hore markii hore inoo yaalay.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan waxaa kale oo uu soo kormeeray dhismayaasha biriijyada Hargeysa ilaa Berbera oo ka mid ah mashruuca Berbera Corridor, gaar ahaan biriijka magaalada Dacar Budhuq oo wejigiisii koobaad uu gabagabo ku dhow yahay. Waxaana wasiirka uga xog warramay dhismaha biriijka Dacar Budhuq injineerada gocanta ku haya dhismahaasi.
Waxaan joognaa bridgekii Dacar Budhuq baynu joognaa. Waa tiirkii, tiirarkii halkaasay ka bilaabmayaan. Qaybtan waa dhinacii garbadii koonaha, waa kii xigay xagga Berbera. Marka iyo labadan tiir ee imika qodan, cagti waxay u diyaar tahay shubkii. Bacdan waa lagu ilaalinaya protection ahaan inaan dahal hoose hoosena sagxaddii waa loo shubay. Marka shubkan sagxadda waxaa la shubayaa insha Allah ilaa wiigan haddii Ilaahay ka dhigo. Marka qaybtan la dhammeeyo, qaybta shishe ayaa haddana loo guurayaa. Daadka protection baa looga sameeyey haddii daadba yimaado. Marka intan waktigu aanay ahayn, inta guga ka horeysa ayaa inta hoosta la doonaya in laga soo baxo insha Allah bridgeka oo ka dhammaadaan si daadku hadhowto caadi ugu mari karo. Waxaa jira waa toddoba qaybood oo qayb waliba 15 mitir tahay. Mid waliba wuxuu leeyahay lix beam oo 15 mitira oo precast beams ah oo lagu soo diyaarinayo kaamka.
Cabdiqaadir Dacar, warbaahinta dowladda, magaalada Hargeysa.